Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan haddii ay baraal ka noqdo waxaa ka mid ah: Gudoomiyihii guddiga dastuurka ayaa ka hadashay khilaafka ka dhashay nuqulkii ugu dambeeyey ilaa ansixinta afarta cutub ee dastuurka cusub. Ku dhowaad 100 caruur oo agoon ah ayaa ka faa'iideystay ciidsiin ay u sameysay xildhibaan Ooliyo Siciid Cabdulaahi oo deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Afgooye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo guddoomiyaha cusub. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dar koronaa. Waa habeenimo Arbaco ay sii bixayso, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso sanada 2024-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warka habeenimo waxaa idiin aqrinaya anigoo Cabdifataax ah. Guddoomiyihii guddiga dastuurka ayaa waxay ka hadashay khilaafka ka dhashay nuqulkii ugu dambeeyey ilaa ansixinta afarta cutub ee dastuurka cusub. Waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan sii dheereynaya.
Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhexeeya, ayaa Puntland habeen ka hor waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay si adag ugu eedeysay dowladda wax ka beddelka arrimaha dastuurka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay eedaas u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay Puntland sheegtay inuu danagaar ah u adeegsanayo dastuurka. Guddoomiyihii hore ee guddiga arrimaha dastuurka Soomaaliya, Marwo Caashe Geelle, oo la hadashay telefishinka Dalsan, ayaa ka hadashay khilaafka dastuurka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan ka dhex jira.
Walaalow, Puntland iyo dowladda federaalka khilaafkooda mudduu socday, wuxuuna waxaa fiican intay cusub yihiin in la xaliyo. Waa la xalin waayey, khilaafkoodii waa cuslaaday, waa adkaaday, hadda dastuurkuu marayaa. Hadda of course haddii dadka ma ujeedaa khilaafkii inaan ka wada fariisan oo xalinin, wax walba ku kala aragti duwanaanaysaan. Puntland hadda waxa waaye waadhood gogol nabadeed bay dhigtay. Gogoshaas waxay ahayd in la wada fariisto, Soomaaliya oo dhan timaado, siyaasiyiintu yimaadaan, shacabku yimaadaan, waxgaradku yimaado, dowladdu timaado, maamul goboleedyadu yimaadaan, waxyaabaha madmadowga oo jira lagu kala saaro, lagu faataxaysto, hore loo wada socdo, hal wada lagu socdo. Tii ma aysa dhicinin, gogashii oon dhicinin, haddana waxa waxyaabihii la wada lahaa baa si gaara loo wadaa. Marka yacni cidna kama qarsoonayn dad aan heshiis ahayn waxaysan isla ogeyn haddii ay kala wadaan inay tanoo kale imaanayso, cidna kama qarsoono, qofkas waa garan kara. Marka anigu waxaan leeyahay weli dabaqabashay leedahay dowladda federaalku. Waxaa la rabaa inay muxuu ahaa ilaaliso shacabkeeda iyo dadka ay mas-uulka u qaaday oo dhan inay ilaaliso. Marka waxaan leeyahay weli dabaqabashaa jirta, weli daaqado furan baa jira, weli isku dabqaadid baa jira. Intaysan xaaladda inta bara ka mala gaadho, muxuu ahaa ajnabi iyo aysan lugta la gelinin, weli Soomaali baa nahay. Soomaalidu waxa weye waa isqabsan kartaa, waa wada hadli kartaa, waxa ka dhiman bay dhammaystiri kartaa. Marka waxaan leeyahay weli albaabada muxuu ahaaye nabadda, albaabada wadahadalka, albaabada muxuu soomaalinimada yaan la xirin baan dhihi lahaa. Weliba si gaara waxaan u dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalku, asagaa madaxweynihii ah, madal dhan oo ummad dhan joogto, madaxweynayaashii maamul goboleedyadu joogaanoo siyaasiyiin joogtaayo ergo ka tirsan wadamada dariska ay fadhiyaan, baa madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday inuu gogoshaas nabadda aqbalay oo imaanayo, oo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo xil saaray arrimahaas inuu wax ka fududeeyo.
Haddana waxaa moodaa inay gogashii meesha ka baxday. Gogashuna waxaa weeye aan wada fariisana, waa aan heshiino. Marka waxaan dhihi lahaa gogashii nabadana hala soo cesho, yaysan muxuu ahaayey la laabin, gogashu ha fidsanaato. Muxuu ahaayey madaxweynuhuna never too late baa la yiri, yacni intaan maujeedaa hawshaan yartaahoo khilaafka sii dheereynaysa aan la dhammayn. Waxaan dhihi lahaa anugu haddii dee la yeelayo, Soomaali waa hadashay, cid walba waa hadashay, waxba lagama yeelo. Laakiin dhib ma laha, waxaa laga yaabaa hawsha markay sii adkaato hadhow meel laga soo qabto in la waayo iyo guntimahaas meel laga furfuro. Anugu waxaan dhihi lahaa gogasha nabaduna ha fidsanaato, madaxweynuhuna muxuu ah shacabkiisa iyo dadkiisa dib ha ugu soo noqdo, waxyaabaha laysku haya hala dhameeyo, muxuu ahay wadankuna hore ha u socdo, wadanka yaa la ragaadin. Muxuu ahaayey baahiyo badan oo muxuu ahaayey wadanka in wax laga qabta ay tahay yaa waxay u wada xaniban yihiin wada hadal la-aantaas iyo khilaafaadka ka dhex jira Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahayn dhammaan ha la xaliyo arrimaha, horena ha loo socdo, dowladnimadana ha la ilaasho.
Ku dhowaad 100 caruur oo agoon ah ayaa waxa ay ka faa'iideysteen ciidsiin ay ugu talgashay Xildhibaan Ooliya Saciid Cabdulaahi oo ay deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheen Ibraahim Bashka ayaa warkan degmada Afgooye kasoo diray.
Xildhibaan Calawiya sadaqadan ay baxsatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelkeeda oo kheyr qaba Allah siiyo, bedelkeeda oo kheyr qaba Allah siiyo.
Xildhibaan Calawiya Sayid Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka duulaysa in carruurta agoonta iyo kuwa rajooyinka ah maalinta ciidda ay farxad ku ciidaan ayaa maanta u samaysay barnaamij ciidsiin ah. Ku dhowaad 100 carruur ah oo isugu jira agoon iyo rajooyin ayaana barnaamijkan maanta ka faa'iidaystay, iyagoona la guddoonsiiyey lacago loogu talagalay in carruurta agoonta ah loogu iibiyo dhar ay ku ciidaan. Goobta carruurtan ciidsiinta loogu sameynayay waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Calwiya Sayid Cabdulaahi oo deegaan doorashadeedu ay tahay degmada Afgooye, guddoomiyaha degmada, dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid ah waalidiinta maanta carruurtooda ciidsiinta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Alwiya Sayid Cabdulaahi, iyagoona sheegay in xilligan welwel badan ay ka haysay sidii carruurtooda ay u heli lahaayeen dhar ay ku ciidaan.
Xildhibaano Carabiyo, waa mahadsan tahay 100%. Toddoba caruura agoone maanta waxba aan u haynin, waxba meel aan ugu raadinin aanan lahayn ee iiga faraxsiisay, ii iidsiisay. Waan ugu mahad celinaynaa aniga ciyaalkeyga. Meel wax barako badan Allaha siiyo, bedel kheyr qabo Allaha siiyo. Waan ugu mahad celinaynaa aad iyo aad ayada iyo intii garab taaganoo walaale oo sadaqadaasna siiyey.
Maanta maamo Xildhibaan Calwiyo waxayna siisay xagal ciid. Maasha Allah, aaday u mahadsan tahay. Maasha Allah, laba ciid, laba caruur maba haysanin, kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, aadaa waxay u mahadsan tahay. Meeshay kasoo bixisina Ilaahay bedel kheyr qabo Allah u geliyo.
Xildhibaanada Calawiya, maasha Allah, Allah cajari xasanaad siiyo. Saddex cunug Ilaahay muraadkood muraadkiisa Allah sahelo. Waxay noo gargaareen intii noo gargaareen, Ilaahay cajari xasanaad ha ku siiyo. Masaakimin awoomana ahayn, wax ma haysanin, meel wax ku keeneen ma laheenin. Ilaahay iyo kheyr ha siiyo, muraadkood iyo muraad muslim Allah u sahelo idinka.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa u duceeyey xildhibaanada, iyagoona ugu mahad celiyey mas'uuliyadda iska saartay ciidsiinta carruurtan.
Intan oo ciyaal liskiin gasheeni oo xildhibaaniyadiyo karaamoysati wal siisadoo hayto, yacni kheyr Allaha siiyo. Waxa waaye rikoor cusub ay dhigti, rikoorkaasi cusubti dhigtina xildhibaanadan kalena waxaan ka rajeynaa inay rikoorkaasi kukasii weyn ay sii dhikaan. Kheyr Allah siiyo Awliye Xuseen, Awliye Siidow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad anang maxdiyaana 100%. Haddii ana odayaashii dhaqanka beesha waxaan aad ananka karaamooyaane gabartayna oo si fayle iyo si karaama leh nin xushmoytay, ilmoona yacni xaggal iid ama dharanka tolo ka farxisi.
Waxa waaye intan ayaal oo agooman iyo raja iyo iskala jiraan, insha Allah, oo maanta laka iidiyi, insha Allah, oo iidiyoy kasiisi xildhibaanadana, insha Allah. Aad iyo aad iyaan ka mahadsanta dadaalkii dadaalo waayto iyo waxa waaye kartiday muujiyo waayta, insha Allah, oo ka deegaan ahaan waxaan dhahahaynay marka, insha Allah, xildhibaanada kalena ka daysadaan, insha Allah, ka daysasha mudan, insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Ustaad Abuubakar Cabdulqaadir Xamsa oo ka mid ah guddiga dhallinyarada beesha.
Inaan maanta garab taaganna xildhibaanadeena Xildhibaan Calawiya Siido Cabdulaahi, oo runtii maanta ilmaha yar ee agoomaha ah ee aan isdhaamin, ee xaaladooda Ilaahay ogyahay, wada agoomaha ee aan aabayaashooda maanta u nooleyn, Soo garab istaagtay, ka farxisay, madaxa u sallaxday, wakhti la qaadatay, maantana iyada oon la qasbin si iskeeda u soo ogolaatay ama maskaxdeeda ku keensatay inay owlaaddaas garab istaagto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku mahadsan middaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib waxaa ku mahadsan Xildhibaan Calawiya oo maanta garabkayga taagan. Dadka iyagana la siiyey deeqdan ciidda ah, iyagana la siiyey, waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa xildhibaanada uga mahadceliyey sida ay juhdiga uga bixisay abaabulka barnaamijkan, kana soo baxday matalaadii ay ku lahaayeen bulshada degmada.
Waxaan mahad kale oo gaar ah aan u dirayaa Xildhibaan Calwiya oo garabkayga fadhido. Xildhibaan Calwiya waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaad tahay matalaad dhab ah, waxaad tahay qof u damqanayo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa kuwa oo dhibaateysan. Xildhibaan Calwiya, kama daaleysid, waan hubaa energy-ga aad ku bixinaysid dadkaaga, kuwa dhibaateysan, kuwa agoomanka ah, kuwa aan haysan inay iska bixiyaan ama ay asaagooda ay la ciidaan ama ay farxadda ciidda ay la qaybsadaan, inaad garab istaagtid kama daaleysid. Xildhibaan Calwiya, waa mahadsan tahay. Isbuuc ka hor waan xasuusanaa degmada Afgooye waxaad ka sameysay, waa wax aan indhaha la iska tiri karin. 2000 oo qoys oo baahan oo dadkii mudnaay ah inaad gaarsiisay oo si nabada noogu soo dhammaaday, dadkii mudnaay aan gaarsiinay. Maantana waxaan u taagannahay inaan farxadda aad la qaybsatid dadkii fuqarada ahaa, dadkii agoommada ahaa, dadkii aan haysan inay ciidaan oo asaagooda ay la qaybsadaan farxadda. Si nabada xafladdan ay noogu soo dhammaatay. Waan garan kartaa, waxaa waaye farxadda ciyaalka ka muuqato kama daali doontid insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu bashbash iyo barwaaqo, adigana lacagtaas meeshaad ka soo bixisay inaad kuusii badato ay kuusii baraarto.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Calwiya Sayid Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u mahad celisay cid walba oo kala qayb qaadatay barnaamijkan iyo intii ka soo qayb gashay.
Ramadaan alkariim. Waxaa farxad ii ah inaan wajiyadan farxadda caruurtan farxadda la qaybsado dhammaan kasoo qaybgalayaasha, nabadoonada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada agteeda fadhiyo, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta caruurtan yaryarka agoonta ah ka qayb gelino farxadda ay la qaybsadaan walaalahooda oo aan awoodin farxadda ciidda, inaan ka qayb qaadano dhammaantooda. Waa mahadsantihiin. Inta awoodane waxaan ku baaqayaa, inta awoodda waxaan ku baaqayaa inay kulligood ka qayb qaataan, inaan ka farxino caruurtan agoonta ah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo wararka Dalsan.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Waxaa warbixinta warkan sii dheereynaya waryaheena Cabduqaadir Indhooy.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Maxamed Deyow, ayaa maanta xilkaasi wareejiyey kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka ayaa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Maxamed Deyow, guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Waxaa madashaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada iyo guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere.
Aniga degmadan keliya kuma dhalna, aabbahe oo maanta goobta fadhiyo ayaa ku dhashtay, anigaa ku dhashtay, caruurteedaa ku dhalatay. Mudane gudoomiye, waxaa waaye saddex facee baasha maraysaa weli, hataa haddana hal waax oo Nasiib Buundullahi ku wada dhalanay saddexdeena, aabbahe, aniga iyo caruurtaba isla waaxda Nasiib Buunda ku wada dhalan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aabbahe waxa waaye weli waaxda laanta saddexaad uu ku dhashtay, anna laanta afraad ku dhashtay, caruurteedina laanta koowaad ay ku dhashtay oo isla waaxda Nasiib Buunda. Marka aadaa ugu faraxsanahay, soo dhowaada.
Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyihii igu horreeyey, walaalkay Maxamed Cabdullaahi Cumar Dooyow, maxaa yeelay qofkii wax soo qabto in la dhaho waa mahadsan tahay, diinteenaana farayso, waa inaan u mahad celinaa.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Boondheere muddadii gaabneed aan dhaho hal sano iyo bar wax badan maaha aan isla shaqaynay, si sharafta leh, xushmadda leh, qiimaha leh, idinta leh aad igula soo shaqayseen. Wixii awooddeenna ahayd aan qaban karnay waktigaas la joogo idima hakran, wixii tabarteenna ahayd waan samaynay. Wixii kalena Soomaali qabyo kama dhammaatee, guddoomiyaha cusub aan ku reebaynaa galiya. Guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Boondheere oo aan dhihi karo konsolka ugu ammaan iska noqoto hadday doonto, konsolka ugu qiimaha badan konsolada gobolka Banaadir, sababtoo ah intii aan joogay meesha ma hayo record muran, isjiijiid, kala carar, dacwo iyo heshiis dhexdeenna ah, sababtoo ah subax, galab iyo habeen waxaan ahay dad walaalo ah oo heshiis ah, isla wada shaqeeyo, saxan wax ku wada cuna, halkaana ku wada qaban jirnay maalin walba.
Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay maanta mar kale u fariisatay dhegeysiga dacwad musuq maasuq oo loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale u fariisatay dhegeysiga eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, kuwaasoo maqanayaal ah kuna eedeysan musuq maasuq ama wax isdabamarin iyo mas'uuliyad ka gaabin. Fadhigii maanta ayay Maxkamadda Gobolka Banaadir ku dhageysatay difaaca qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha. Dhankooda fadhigan fadhigii ka horreeyey, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa dhammaan fadhiyadii Maxkamadda Gobolka Banaadir lagu dhageystay dacwadda musuqa waxa ay ku sheegeen in wax lunsasho lacageed ah ay ku weysay agaasimihii canshuuraha beriga Muxudiin Xasan Juro Saabey oo ka mid ahaa saraakiil sare oo bilooyin ka hor lagu eedeeyey musuq maasuq. Dhankiisa, baaraha ka socda xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa sidaas oo kale sheegay. Saraakiisha xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka sheegay inay baareen akoonada agaasime Saabey, islamarkaana aysan ku arkin wax ka badan dhaqdhaqaaqiisa shakhsiyadeed. Waxayna sidoo kale sheegeen inaysan ka helin xogo caddeynaysa lunsasho xoolo dadweyne.
Hadiina hal account aan arkay, wax dhaqaaqa oo ku saabsan waxyaabaha aan soo baarayna kumaana arkin. Transactiono caadi oo personal uu isticmaalay aan ku arkay, laakiin wax oo isdhexgal ah kumaana arkin. Mana badneenba, 6,000 miya taqriiban, lacag noocaas ahaaba aa dhex marta asiga dhanba wax saas ah. Marka halkaas koonta arkay, halkaas koontana saas ay 20,932,570ka waa lacagta guud ahaan ka maqan dakhliga khasnada dowladda, waxaana ay ka wada midaysan yihiin dhammaan eedeysanayaasha si dhammaystiran u dhammaystay scope-ka warbixinta baarista, macnaha baaxadda warbixinta baarista. Tusaale ahaan, 8 Maarso 2018-kii waxay kasoo bilaabatay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud. Xilliyadaas mas'uuliyiintii shaqeynayay haddana ku eg 19-kii Abriil 2023-ka, intaas mas'uuliyiintii shaqeynaysay qof kasta wuxuu ku leeyahay.
Qareenada difaaca iyo agaasime Saabey ayaa soo bandhigay dukumiintiyo iyo abaalmarino uu ku muteystay shaqo wanaagga iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhiyey xafiiska muddadii dhowrka sano ee uu joogay, iyagoo sidoo kale soo bandhigay horumarinadii maaliyadeed ee laga gaaray, inkastoo uusan weli soo bixin go'aanka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale qareenadu soo bandhigeen abaalmarino kala duwan oo Muxudiin Xasan Jaro Saabey la guddoonsiiyey, laguna guddoonsiiyey shaqo wanaag iyo ammaanada xoolaha dowladda.
Agaasimuhu uu ka qabtay wacyigelin, dhiirigelin, tababar iyo howlo badan oo isugu jiro oo agaasimuhu uu qabtay. Shaqaalahaas habraacyada ay ku shaqayn lahaayeen iyo tababaridda shaqaalaha haddii tababar loo baahan yahay. Waajibaadkaas waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee agaasimaha loo calaameeyey markii uu shaqada la wareegayay 2014-ka ilaa markii ugu dambeyso xilka laga qaadayana shaqadaas Wuxuu u gutay si hufan oo ay ka markhaati fureen dad fara badan oo madax. Wuxuu shaqa arrintaas ku muteystay abaalmarino aan maxkamadda la wadaagi doona haddii Ilaah yidhaah, taasoo tilmaamayso laba arrimoodba ka markhaati furayso: inuu shaqadiisana si saxa u gutay iyo eedaysanaha dabeecaddiisu inay aheeday qof si saxa shaqadiisa u gudanayo.
Dhankooda qareenada difaaca iyo eedeysanayaasha kale ayaa iyaguna fadhiga maxkamadda kasoo bandhigay difaacooda.
Waxyaabuhu bixiyey, mudane gudoomiye, qabta waxaa ka mid ah wuxuu abuuray xafiiska canshuur bixiyaasha waaweyn iyo canshuur bixiyaasha dhexe oo uu u sameeyey maamul hoostaga agaasinka canshuuraha beriga. System uu abuuray dadkii category ugu jiraan canshuur bixiye waaweyn, sida adduunka kaleba ka jirtaba. Waayo qofka canshuur bixiyaha fursado uu helaa waxaa ka mid ah arrimahaas markii la sameeyo wuxuu fursado badan oo ayuu heli lahaa. Waxyaaba kaloo qabta haddii aan soo koobo waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, in uu abuuray xuquuq uu yeelanayo qofka canshuur bixiyaha ah.
Cadeymaha kale waxaa ka mid ah, guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo dhex maray Cabdikariin Axmed Cumar iyo Abuukar Xasan Aadan. Xafiiska xeer ilaalintuna waa soo gudbiyey. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahay beec gaari beec ah oo iska iibiyey Abuukar Xasan Aadan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Cabdisalaam Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodman waxa ay deeq gargaar ah ay u dirtay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Mar kale Cabdiqaadir Indhoy ayaa warkan si ambaqaadaya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta shaxnad gargaar ah oo gaarayso 4000 oo tan u dirtay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doonidan sida gargaarka lagu wadaa inay ku xirato dekedda magaalada Kismaayo. Gargaarkan oo dekedda magaalada Muqdisho uu maanta ka soo gootiyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Ismaan Jaamac, iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, Marwa Sahre Cali Yuusuf. Gargaarkan ayaa hore waxaa dalkeena ugu deeqay dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, waxaana hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay inay ka go-an tahay caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka ka joogaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Jubbaland ayaa ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey gargaarka kani.
Oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2024-ka, waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo tan oo run ahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan run ahaantii mar labaad aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaarsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Jubbaland. Run ahaantii waxa weeyaan gargaarkani uu xilligii Ramadaanku ku soo aadaya oo isleeyahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay-addu ay keento ama hay-adda la joogto in dowlad goboleedyada gaarsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaarsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay si fiican looga faa'iidaysto, waanan ku faraxsanahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekedda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac, ayaa ka mahad celiyey deeqdan, isaga oo ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa la gaarsiin doono.
Magaalada Muqdisho
Khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, raashiin qamadi dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed wakhtigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed, uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland, oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay gargaarka.
Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Dalsan, daawadayaal, waanageynta intaa warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.